Waxaa kala wadaagi doonaa shan farsamo iyo Adobe Illustrator. Farsamada koowaad, waxaan haysanaa stroke. Stroke baynu ku sameynaa markaa color gradient xagga yaala. Markaa waxaynu sameyneynaa inaan stroke click siino. Markaa waxaynu tegaynaa eyedropper tegaynaa. Markaa waxaynu taabanaa inagoo shift hayna aan click siinaynaa. Markaa waxaynu imanaynaa colorka labaad baynu taabanaa. Stroke markaa saa baynu noogu galay. Keena labaad waxaynu sameyneynaa sawirkaa baynu haysanaa vectorka. Waxaynu rabnaa markaa inaan gebigiisaba colorska ka bedelo. Marka hore hadda image trans kaliya taabato, colorku ka baxaya, laakiin colorkiisii hore isagoo laan rabnaa inaynu ku sameyno, inaynu wax ka bedelno. Image trans baan raadinaa. Haddaan weyno, waxaynu taabanaa window, kadib waxaynu taabanaa image trans. Image transiga markaa waxaad ku bedeleysaa keliya xaggay modes ku qoran tahay baad color ka dhigaysaa transparency. Markaa isaga vector caadi iska dhigaya, waxaad ka bedeli kartid. Markaa waxaan odhanaynaa extend baan siinaynaa. Markaa waxaynu sameynaynaa inaynu click siino meel banaan, aynu odhano ungroup. Markaa mid walba keligii baynu delete garayn karaynaa. Markaa kaa kalena isna iska delete garaynaa. Markaa waxaynu bedelinaa garhkaa ninka waa madow yaroo khafiifa. Markaa waxaynu ka dhignaa madow jaamuda. Waxaanu kaloo sameynaynaa colorka orange-ka inaynu color kale ka dhigno. Markaa waxaan iska dooranayaa colorka yellowga baan iska dooranayaa. Waxaan kaloo sameynayaa intiisa hoose inaan drop idhaaho, kadibna aan soo koobiyeeyo. Markaa garankii waynu ka bedelnay colorkii uu lahaa. Keena saddexaad waxaynu ka eegnaa, marar waxaa dhib kugu noqota inuu grid toolka kugu soo baxo aad khalad siiso. Marka si aad kaga saarto, waxaad sameynaysaa inaad view tagto, kadib waxaad taabanaysaa perspective grid baa taaban. Waxaad markaa click siin markaa hide grid. Keena afraad waxaanu sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa shape-ka yar. Markaa color baynu yeelanaynaa, color palette baan sameynaynaa. Colorkaas inta khafiif uu leeyahay oo kale aan sameynaa. Markaa isagii baan alt anoo haya ama waan koobiyeyna ama anoo alt haya ayaan soo qaadayaa. Markaa waxaan sameynayaa inaan kan labaad markaa ka saaro colorka oo ka dhigo caddaan. Markaa colorka u horeeya khafiifkiisa oo dhan buu ina tusayaa ama palettekiisa. Marka waxaan sameynaa inayn blend tool aan tagno, kadib aan labadooda click click ku siino. Waad arkaysaa markaa colorka gradient oo kale noqday. Haddana isagii baan double click siin. Markaa waxaan taa optionka labaad. Markaa waxaan ka dhigayaa xaggaas 6 baan ka dhigi. Okay baan leeyahay. Markaa waad arkaysaa colorkaasi color palette caadi noo sameeyey ama colors isqa u dambeeya. Waxaan sameynaynaa artboards. Artboards markaan qaabka loo sameeyo waa inaa calaamada artboards, kadib xaggaas aad plus plus. Waxaad kaloo awood u leedahay artboards inaad samaysay inaad hor hoos dhigto oo space-ka dheer oo dhib hadduu ku yahay hoos soo dhigato. Kan kale koowaadna iska soo qaadano, aan kan hoose iska hoos dhigano.